Waxaa la dhahaa dabeelaa qabtaa, maxay caloosha waxaa iiga dhex ordi jiray, waa i dibiri jirtay, dhabarka iyo mindhiciraha wax dhan xanuuni jiray, intaba waa ka fiicnaaday.
Adiga 16 sano ka hor ilaa intaas baa maxay ahaatay waan dilmaaye.
Qofka hadduu hadal wanaag idhaa, waxaa umaleyn jiray hadal xun inuu idhahaay. Asoo hadal wanaag idhahay, hadal xun u qaadan jiray. Kolestaroolkan yeelaay caleenta markaa cabo, madaxa ii degay.
Waxaan ahay bukaan socod. Waxaan imaaday xarunta Al-Shifaa. Waxaan qaatay daawada oo dabeesha. Alxamdulilah, Ilaaha igu caafiyey. Marka alxamdulilah, marka 3 bilood ee socotay daawada ii socotay, alxamdulilah, haddana waan ku fiicnaaday. Waxaa mahaddaas iska leh Ilaahay ka sokow xarunta Al-Shifaa. Waxaan la kulmi jiray madax xanuun saa-ido tiro badan, caloosha oo iyadana xoogay dibirye ah, xanuun, lafa xanuun, maskaxda oo iyada dhan xanuuneyso. Alxamdulilah, hadda intaba waa ka wada caafimaad qabaa, waan ku fiicnaaday. Maydilay waxaas xanuunadaas ma qabin, alxamdulilah, laakiin xoogaa waxaan qabay madax xanuunkaas iyo xoogaa dabeel igu jirtay, dabeelaan qabay. Waa fiicana, waan fiicnaa, haddana waan ku fiicnaaday, alxamdulilah. Intaan qaban hadda waa ka fiicnaaday. Waxaa la dhahaa dabeelaa qabtaa, maxay caloosha waxaa iiga dhex ordi jiray, waa i dibiri jirtay, dhabarka iyo mindhiciraha wax dhan xanuuni jiray, intaba waa ka fiicnaaday daawada markaan qaato.
Alxamdulilah, horta xarunta Al-Shifa waxaa imaaday anigoo xanuunsanaya oo aada u xanuunsanaya oo muddo 9 bilood xanuunsanayay. Waxaan ka qaatay daawooyin ka mid tahay daawada dabeysha. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ugu caafiyey, caafimaadtaa maan dareemay. Horta aniga xanuun baa ihaya, anigoo dhanba waan xanuunsanaya, laakiin waxaa iigu darnaa dhiigbax, waxaa iigu darnaa barar tiro badan. Dhaktar walba oo aan tago, maya meel malid oo caafimaad qabta waa lay dhahay. Alxamdulilah, xaruntaa markaan imaaday daawo ay siiyeen, daawada dabeesha ay siiyeen, 3 bilood baan qaadanayay. Bishii ugu horeysaba dhiiggii uga joogsaday, alxamdulilah, bararkii wuu uga degay, xanaaq tirada badan wuu uga degay, waa caafimaaday, caafimaad taama. Walaa horta walaalo, ubad qof kasta way rabtaa, laakiin aniga maalintaas xanuunka baa iiga muhiimsanaa. Ubadkuna wuu iga maqnaa oo sideed caruura iga soo dilantay. Haddana alxamdulilah, markaan daawada dhamaystay, Ilaaha uur siiyey. Uurkana wax dhibaata ma ku arkin, xanuun ku arkin, dhiigbax ma ku arkin, alxamdulilah. Haddeer bishii sagaaladan ku jiraa, waana caafimaad qabaa. Hadii 16 sano ka hor ilaa intaas baa maxay ahaatay waan dilmaaya. Dilanka iigu horeeya, carruurtayda hadda way yaryihiin oo waa 4 sano iyo 2 sano jir. Wax nool ma dhalanin, wax nool iguma dhalanin. Ilmaha iyagoo 7 bilood jiro, iyagoo 5 bilood jiro, iyagoo 4 jiro ee uurka ku dhimanayeen, wax nool iima dhalanin. Hadda labadeeda canug, alxamdulilah, waxaan qaatay daawada oo dhiciska la dhaho aan qaatay. Marka dhiigbax badanna waa la kulmay. Alxamdulilah, Ilaahay iyagoo nool uu ii dhaliyay. Waxaa kalifay aniga haddeer 9 biloodaan dhiigbaxayay. 9-ka bilood istaal aanan tegin, istaalkaas oo Jandameeri leeyahay ka jiro, inta kale istaal oo Xamar ku taalo waa tegay. Dhicisna laygama sheegin, dhicis nakatiba laydhahay. Awal dhicisaa laiga soo sheegi jiray, daawadeedan qaadan jiray, laakiin hadda dhicis laygama sheegin. Waa caafimaad qabtaa, xidid maku xanuunaa laydhahay. Marka alxamdulilah, Al-Shifa YouTube-ka ka arkay, waa dhegaystay, waa muddaan ku xirnaa, kabacdi waan raadiyey, waa hela. Marka daawada saasaan uga qaatay. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed oo anoo kale ah oo xanuunsanaya, cilaajku waa daawo, maxay ahaatay, dabayluhuna waa cudur dilaa. Xarumada cilaajka daawada ha loo doonto, Al-Shifo oo kale, maxay ahayd, cilaadyada badan oo kale. Bahda Al-Shifo horta mahadda Allah iska leh, kabacdi Al-Shifa iska leh. Marka waxaan leeyahay bahda Al-Shifo, meesha aad joogtiin iyo meel ka wanaagsan.
Waxaan ka mid ahay in dadka daawada inta ka qaatay Al-Shifaa. Ilaa hadda bilaa aan isticmaalaade. Koow horta aniga dhakhtar badan waa tege, mana ku reysan daawada. Kolestaroolaa layga helay, waa jimicsiyaan galay, cuntada iska dhaaf laydhaha, waa iska dhaafay, miisaankayga hoos waa u noqon waaye. Maalin dambe Sheekh Badbaada, sheekh la dhahayo, waxaan ka dhageystay YouTube-ka soo dhahaya caleen kolestaroolka bil haddaa isticmaasho, bishaas kolestarool dambe iskuma arkaysid. Maalintaas maanta ku xigtana habeenkaas aa dhageystay, maalinteedana waa soo doontaba subaxda dambe caleenta. Markaa aan isticmaalana, isla habeenka aan isticmaalay, habeenka ku xig maasha Allah ha noqday. Haddaa ta isbuuc isticmaalay, miisaan badana iga degaba.
Awal ma hurdi jirin, waa bararnaay, lugaha dhan meel kasta waa ka bararnaay. Wixii dhan Ilaah uu iiga gargaaray, alxamdulilah. Miisaankeyga 136 u ahaa. Caleenta isbuuc markaa cabana 114 noqday. Wax badan iga degay. Waa awal wax jiimaan galay, wax kasta waa orday, cuntada waa iska dhaafay waxbana. Laakiin caleenta markaa caba, maasha Allah, hurdo ma hurdi jirin. Bararka isbuucdaa joog waa barari jiray, lugaha korka waa bararaa, qarow ani dhan si kale ah. Hadda taan laxaw iyo waxaan yeeshay fahmad, alxamdulilah. Shiiqii aan ka maqlana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay janna firdowsa geeyo. Anigoo 2 isbuuc baan wax badan dareemay. Hadda dad badanaa sas camal aan u sheegay oo waayeel ahaa oo xaafadaheena deganaa, ayagana sidoo kale waa iisoo dirsadeen, waa uga qaaday, alxamdulilah. Waxay dhaheen, "Farxiyo, Ilaah kheyr ha ku siiyo." Inta hadda ani maqlayso oo dhegeysanaysana waxaa u rajeynaa ayagana inay ii duceey doonaan markay daawadan isticmaalaan, sida aniga shiiq ugu duceeyey. Haa, xanaaq badan, ilmahayga 4ta sac waa iska dili jiray. Qofka hadduu hadal wanaag idhaa, waxaan u maley jiray hadal xun inuu idhahaay. Asoo hadal wanaag idhahay hadal xun u qaadan jiray. Kolestaroolkan yeelaay. Caleenta markaa caba madaxa ii degay, aniga dhan faxaa noqdo, hoosha guriga waa ka qabsanaa, alxamdulilah. Wallah daawana intaa wada waayaabe dhakhtar aan tagin kolestarool ah ma laha. Dhakhtar walba aan tago wuxuu idhahaa, "Daawadaa cun, waa reysa doontahay." Laakiin daawadaa markaa caleenta caba wax badanaa dareeme. Dadkii ani aan u sheegan wax badanay dareemin ayagana. Hadda waxaa ficnaan lahayd inaad i taqaano markii hore oo saa ahaa iyo hadda saa noqday, laakiin maba i aqooni soo maahe. Waxaan dhihi lahay Shifa Herbal imaada, qofkii daawo fiican rabo oo inuu miisaan ka dega rabo. Aniga isbuuca wuxuu iiga degay miisaan lala yaabo oo dhaqaatiirtii la yaabeen.